Waxaa sharaf inoo ah dhammaanteen inaynu iskugu nimaadno xafladda sana dugsiyeedka dugsiyada Central Kaam Abokor. Waxaan mar labaad salaamayaa ardayda kaalmaha sare ka soo hoysay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka sanadka 2012-ka 2013-ka tirsiga taariikhda Itoobiya. Intaas kadib, dhammaanteen waxaan wada ognahay heerarkii kala duwanaa iyo xaaladihii daruufeed ee dugsigan iyo waxbarashada lala soo maray. Waxaa sharaf mudan macallimiintii u soo dhabar adeegtay hirgelinta waxbarashada aasaasiga ah iyo maamuladii kala duwanaa ee deegaanka soo maray. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya haddii aynu muddo dheer ku hogaaminayna kaalmaha ugu sarreeya dhammaan degmooyinka gobolka Jarar oo dhan, gaar ahaan degmada Daroor. Haddaba, anigoo ka duulaya taariikhda dheer iyo halganka maanta aynu marayno, waxaa la gaadhay xilligii aynu ugu heensayn lahayn ardaydeenna inay jaamacadaha waaweyn ee heer deegaan iyo heer federaalba ay kaalmo ka soo hooyaan. Waajibaadkaasi wuxuu saaran yahay waalidiinta, macallimiinta, guddiyada waxbarashada iyo howlwadeennada waxbarashada asaasiga. Ardayda waxaan odhan lahaa, haddaad waxbarataan waxaad noqon doontaan hogaamiyeyaasha mustaqbalka degmooyinka, gobolada, heer deegaan iyo xataa mid federaalba. Waxbarashadu waxay idiin horseedi doontaa magaalooyinkeenna inay barwaaqo u horseedaan, heer sarena gaadhsiisaan. Annagu ka maamul ahaan waxaan hore uga soo shaqaynay dhismaha iyo taabagelinta waxbarashada. Maantana waxaanu diyaar idinla nahay inaan si togan iyo idinla shaqayno, kana qayb qaadano abaabul kasta oo waxbarasho. Mahadnaqaara waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cagjar, oo soo gaadhsiiyey ardaygii naafadahaa gaadiidka aad arkaysaan maanta iskuulka ku yimaado, iyo xildhibaan Maxamed Cabdi Cali Xalan oo isna kaalin weyn ka qaatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamuladii horkacayay waxyaabihii berigii ee waxbarashadeenu aad.
Waxa weeye maanta horta waa maalin aada u qaali ah. Waa maalinta ardayga ku weyn ee waalidka ku weyn, waana maalinta laga hadlo ku habboon in laga hadlo macnaha wixii laysugu yimid oon wax kale ahayn. Maanta horta maalintan waxa weeyaan waa maalinta waalidiinta. Asalkeeda maalinta waxaa la yidhahdaa markaan ka hadlayno waa maalintii waalidiinta. Maxaa looga jeedaa maalinta waalidiinta? Waa xisaab xidhka sanad dugsiyeedka. Sanad dugsiyeedkii 2013-ka ayaynu maanta xisaab xidhaynaa. Walow ay ahayd inaynu xilli hore xisaab xidhno, haddana maanta ayaynu xisaab xidhaynaa. Waxay noqonaysaa xisaab xidhkii sanadkii hore iyo barbilowga sanad dugsiyeedka 2014-ka tirsiga Itoobiya. Arrintaas ayaynu maanta aynu isugu nimid. 3 cisho ayaanu u sii lugaynaynay Cabdi dhinaciisa Foodcadde. 3 habeen baanu Awaaro u dhaxnay annagoo sidna dukumentiga ardayga. 3 habeen baanu u dhaxnay. Saddexdaa habeen waxay ahayd cabsi waxaanu dhexda ugu dhaxnay. 30 qori baana gaadhsiiyey Awaare inaanu dukumentigaa gaadhsiino Awaare. Waa ogeydeen halkaa saddex gaadhi baynu kaga dhaqaaqnay oo waxaanu ku tagnay Awaare inagoo doonayna inaynu imtixaan u soo gallo. Way joogaan ardaydii. Waa ogeydeen iyadoo xiisadaha macallimiintu ku jirto inay qabaallo hubaysan intay ka wareegeen lalahaa maxaa u furteen dugsigan oo jeelka lagu guray. Waa ogeydeen waxbarashada halkaa gaadhay kama sokaysa inay faruuryo libaaxeeda horta laga soo dejiyey. Horta kama sokaysa ninkay la fududahayo, annagana nalama fududo oo waxaannu u soo marnay dee dhibtaa faraha badan. Haddaanaan dhibtaa u soo marinna, maanta waxaan filayaa sidaa quruxda badan inaan macnaha si fudud loo heleen. Markii aan ka hadhi weynayna waxaynu hellay inaynu maanta qaabkaa aynu macnaha imtixaankeennii iskuul halkaa inoogu yimaado, ardaygii intuu ka soo kalaho beertoodii inuu ku helo macnaha ilaa 12aad. Ilaahay unbaa laga helaa, Ilaahay baana loogu mahadnaqaya.
Ardaydaana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waxaana leeyahay dadaala oo halkaa ka sii wada.
Waxaynu doonaynaa inaynu ardaydeennii aynu wax soo baraynay dhammaanteenba inaynu u ducayno, inaynu abaal marinno, inaynu qiimayno iyo inaynu isu mahadnaqno ciddii waajibaadkeedii ka soo baxday. Haddana waalid baa halkaa inala soo gaadhsiiyey waxbarashada, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayran. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa qurba joogta, ama haddaynu si kale u dhigno ardaydii dugsigeennan ka baxday.
Oo iyaguna mar walba inala garab taagan hiil iyo hooba, xaflad kasta oo aynu qabanayno inala qurxinaya, inagala soo qaybgelaya, maaragtay halkaa idinka muuqdo maantana inala jooga, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxyaabo badan bay maaragtay inala qabteen, waxyaabo badan oo kale oo aynu uga baahanayna way jiraan. Insha Allahu kuwaana waynu wada qaban doonnaa. Sida uu soo sheegay ayaan leh maamulaha dugsiga sare, dadaal badan baynu u soo gallay waxbarashada. Dadaalkii baynu doonaynaa inaynu dhammaystirro, ayaynu doonaynaa dadaalkii. Taa waxaynu doonaynaa hadalkii uu ina yidhi inaynu meel ku guntanno, waayo tacabkii aynu gelinay halkan midhihiisa waynu haynaa. Waxaynu doonaynaa inaanu halkaa inagaga joogsan tacabka, aynu sii wadno, midho kale oo ka badan oo ka khayr badan oo ka wanaagsan baynu heli doonaa insha Allah.
Waxa aan horta aad ugu faraxsanay oon aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha kilalka Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa kaloon ku xigsiinayaa xildhibaanka Cabdi Maxamed Cabdi Cali Xanan ayaan ku xigsiinayaa. Inankayga yaree naafada ee maxaanku idhaay, markuu iskuulka imanaayo gaadhiga yaree curyaankee lagu riixaayo, markuu meelaha kaga banjaro, carruurtu isagoo sida kiishka qamadida ay tunka ku sidaan, maxaanku idhaay, ay ii keeni jireen, ee sidii oo nin cagaqaba markii hore diray, marka iyadoo la laalaadinayo lay keena aan aad u nixi jiray. Imaka waa kaasoo hadduu doono anigu qaadaya, macallinkiibuu qaadaya, isagiibaa maxaan ku dhahay ardaygiibuu qaadaya. Maasha Allah, alxamdulilah. Baaq baan u dirayaa, mahad aad baa Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaynu u mahad celinaynaa ardayda kaalmaha galay ee guusha quruxda badan leh dal iyo dibadba inooga soo hooyey ayaan halkan oga mahad celinayaa dhammaantood.
Aniga maanta haddaan ahay Cabdiraxmaan Seed Axmed ama Cabdiraxmaan Seed Axmed oo Jaamac, waxaa igu dambeysay dugsigan anigoo dhowr iyo toban jir ah oo runtii dee waxba qarin mayna 24 97-kii maarigii abaartii weyne dhacday, galaaskaa u sokeeya ayaan dhigan jiray. Markii 97-kii halkaa ka tegay, maanta waxaan filayaa 24 sano inay kasoo wareegtay xagga miilaadiga. Da ahaanna ma weyniyo, labada maamulo iga weyn aniga. Markaa ardayda sida fiican ugu dadaasheen, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Maamuladana waxaan leeyahay, dee runtii dadkii iskuulladan ka baxay waa ka wanaagsanaateen idinku, idinkaa Kaama Bokor jooga halkaa u adkaystay. Dee waxaan aan maanta halkan markhaati ka ahay dee inaad naga raganimo badan tihiin, dadaa soo saarteen, waalidiin iyo arday iyo macaalimiinna. Waxaa leeyahay maamulka aad ha looga dambeeyo, maamulka ha lala shaqeeyo, Ilaahay hadin barakeeyo. Anigu waxaan ka mid ahaa madaxweyne Jarmalku arday markuu halkan yimi, madaxweyne Jarmalkaa yimi, dee malaa ciyaar bay qaar yarar ku tahay. Madaxweyne Jarmalku berigu halkan yimi, anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii soo dhaweysay. Halkaasay ahayd halkan ugu heesani aanu qaadayna heestay ahayd: manaxaan siyaasi kolkuu qori ku maamulay maatidii carruurtii, markii milicda loo dhigay nafta meelowla qaxay. Mahad waxaan u haynaa Ilaahay iyo intii noo micintee Jarmal uu mudan yahay martigelin Itoobiya, maamuus walaalnimo. Heestaasaan qaadayna maalinta. Intana aad ha looga dambeeyo, waalidku ilmihiisa ha u taliyo. Waxaan markaa runtii anigu shakhsiyan horta nimankan dhallinyartaa ee jaa'isadan soo abaabulay ay ugu horeeyaan Cabdalle Cabdicasiis ama Cabdalle Maraweyne iyo Mustafa Cumar Kureed iyo Xuseen Cismaan iyo Cabdilaahi Cali Iid iyo haddaan iyo raggii kale magacooda ka tegey iyo Maxamed Aadan. Gruubkaas ama kooxdaas anigoo ragga saamaynta igu leh maanta halkani keenay, hore idinkumaan iman. Ilaahay horta ha barakeeyo jaisada qaaliga iyaga mar walba keena. Iyagu dee intuu halkan iska soo istaagaan ma qiiroodaanoo inta wax iska ballan qaadaan ma maqnaadaan, laakiin iyagu wixii ay hayaan way kuwa idin keenaya. Maanta anigu mar haddaan dee soo raacay, dee kolley iyaga sidoo ay u joogteeyeen inaan u joogteeyen anigoo layga baahan yihi. Anugu maanta jaisad waxaan kusoo talagalay inaan kaa ugu sarreeyey fasalada sideedaad imtixaanka qaranka ee Etoobiya. Anugu waxaan u sidaa xabad laabtooba oon guddoonsiin doono haddii alla yidhaahdo. Waxaan iyadana fargal dahaba u sidaa hablaha dugsiga sare. Laba hablood baa kaalmaha labaad wada galay baa layidhi, inan fasalka 11aad kaalinta labaad gashay iyo inan gashay fasalka 10aad. Marka hal inan baan horta markii hore kusoo talagalay.
Marka labadii hablood waxaan ku kala, markii maamulkii aan la tashaday, lagu kala saaray, midna waa fasalka 10aad, midna waa fasalka 11aad. Nimca ayaa daraja ahaan saraysa baa laygu yidhi, waa Nimco Mahad Maxamed, inankuna waa Farxaan Muuse Maxamuud. Labadaa arday baan jaysan siin doonaa.
Mahadnaq aan u mahadnaqayo dadka tacabka geliyey maanta inaynu hor fadhino ardaydan quruxda badan ee kaalmaha sare ka soo hooyay guud ahaan deegaanka. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa maamulka iskuullada, hadday tahay iskuulka sare iyo hadday tahay iskuulka hoose dhexeba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad ku mahadsantihiin inaad tacabkaa aad u dhabar adeegtaan oo aad soo saartaan dad waxbartay oo aanu annaguba ka mid ahayn. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan u mahadnaqo barayaasha hadhiyo habeen u taagan inay ardada waxbaraan oo ay akhlaaq ahaan iyo cilmi ahaan ay tayeeyaan. Waxaan idin leeyahay waannu idiin ogsoonnahay macallimiinta iskuullada Abakarow inaad tihiin macallimiin mudan in loo mahadnaqo. Waanad mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maxaa ka dhalinyar ahaan annagu kolley waxqabadkayagu ma aha mid buran amba ma aha mid miisaanleh, laakiin waxaannu jecelnahay inaannu idin dareensiinno inaannu nahay dad idinla dareena, dad dareemaya inaad hawl u haysaan oo aad wax fiican waddaan ayaannu idinla dareensannahay. Sababtaa awgeed ayaan mar walba waxa weeyaan idinkala soo qayb qaadanaa xafladaha noocana. Waxaannu mar walba jecel lahay insha Allah inaannu ka kordhino. Waxa kale oo aanu sugaynaa dadka sidii annagaba naloo odhan jiray dadkana beddelaya amba naga badinayaana inay insha Allah idinka soo baxaan oo aanu helno garabyo fara badan oo imika maanta halkan fadhiya oo laakiin berri toole insha Allah iyaguna nala anfaca oo kuwa dambe nagala soo qayb qaata.
Runtii aad baan ugu faraxsanaya inaan maanta ka soo qayb galo munaasibadan quruxda badan iyo ardaydan quruxda badan inaan soo hor istaago wejiyadooda. Waa sidii maamulo ayaan la sheegay, waa isla xisaabtankii sanadkii ee 2013 iyo bilowga 2014 taarikhda Itoobiya. Runtii ardayda halkan joogta waxaan ku dhiirigelinayaa waxbarashada inay waxa weeye ku dadaalaan oo ay wakhti geliyaan, waayo sidii horeba loo sheegay waxaad tihiin dhakhaatiirta berri, siyaasiyiinta berri iyo madaxda berriba. Intan halkan idinla joogta ee munaasabaddan idinkala soo qayb gashay waa ardaydii dugsigan ka baxday. Runtii anugu aad baan ugu faraxsanay inaan imaado iskuulkaygii oon ka soo qayb galo. Galaaskii dee laygu qoray shalay baan ragga tusiyo, waa uuladeedii 1C koonahaasu ku yaallaa, waa galaaska u shisheeya ofiska u dhow. Xilliyadan dee waxbarashada la isla barayana anagu nasiib umaanaan helin waxbarashada oo adag, oo waxa weeye qofku isagoo weyn uu gelayo saddex imtixaan baana la marin jiray markii aanu gelaynay. Waxa weeye weliba annagoo ku dadaalanoo baryotamana ayaa haddana ardayga saddex imtixaan la marin jiray markuu la qorayo uulada. Marka koowaad dhagaha la odhan jiray inuu saaro gacanta, oo qofka dhegtaa saaraa waa qof koray bay ahayd, qofka aan gaarina waa la reebi jiray. Imtixaanka labaad wuxuu ahaa yes iyo no, aar inuu joogay in kale mooyaane isaga cumaamadaa yes iyo no baa lagu ridi jiray. Dabadeedna ardaydu inta badan no ba heli jirtay, in kooban baa la qori jiray. Waxaa laga yaabaa saddex fasal ama afar fasal in la qaato ulaa. Intaa yes heshay inta ugu qaalisan ba ahayd. Qofka maalintaa nasiib u hela inuu yes helaa qofka ugu nasiib badan ayuu runtii ahaa. Imtixaanka saddexaad wuxuu ahaa ofiska inaga soo horjeedaa imtixaan qur'aana laga qaadi jiray. Qofku wuxuu ku qasbanaa inuu saddexda jis ama labada jis ama afarta jis ama shanta jis hore u hayo. Imtixaankaasaa la qaadi jiray. Qofka imtixaankaa ku dhacaana wuu heli jiray, ka imtixaankaa ku baasaana wuu heli jiray. Rag baa dhulka isla dhici jiray markay intaa waayaan. Idinkana maanta waxaa laydinla barayaa inaad waxa weeye isa soo qortaanoo waalidiinta ay keenayo waxaa. Runtii waqtigaasina waqti bay ahayd.
ታቸው እያልኩኝ ربنا اجعل لنا هذه اللقاء لقاء مباركا። አላሁ ስብሓነ ወተዓላ ይህንን ግንኙነታችንን የተሻለና የተባረከ ግንኙነት እንዲያደርግልን እንጠይቀዋለን። ኢንሻአላህ ሁለት መልእክቶች ይኖሩኛል። የመጀመሪያው መልእክት ይህ ፕሮግራም ተማሪዎች አንድ ዓመት የለፉበትን ፍሬ የሚያጭዱበትና መምህርና ርዕሰ መምህር እንደዚሁም የተማሪ ወላጆች ልፋታቸውን የሚያዩበት።
Waayahay, kaalinta labaad ee fasalka labaad waxaa ku guulaysatay Foosiya Shabcaan Ibraahim. Foosiya Shabcaan Ibraahim, ha soo kacdo, ha soo dheerayso. Sacab, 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 sacab. Waayahay, isla fasalka labaad kaalinta saddexaad waxaa ku guulaystay Fadxi Cabdi Bedel. Fadxi Macalin Cabdi Bedel. Sacab, sacab, ha loo garaaco sacabka. Waayo, halkaana fasalkii labaad ayaa inagu dhammaaday. Fasalka saddexaad ayaan gelaynaa. Kaalinta koowaad ee fasalka saddexaad waxaa ku guulaystay Barkhad Cabdi Iidaan. Barkhad Cabdi Iidaan, ha soo kaxo Barkhad Cabdi Iidaan. Waayo, fasalka saddexaad kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Abshir Cabdiraxmaan Cali. Abshir Cabdiraxmaan Cali, ha soo kaco Abshir Cabdiraxmaan Cali.
The grave is calling, qabrigu baaqaya. Grave is warning, qabrigu diga. Listen very careful, dhegeysta taxadar leh. I am so of Adam ya Adam, I am full of darkness, waxaan ahay mid ka buuxan madmadow. So saa daraadeed bring with you, la imow, the light of salat, ilayska salaada. I am full of fear of I am full of fear, waxaan ahay goobta cabsashada. So saa daraadeed bring with you, la imow, at Quran, the beauty of at Quran, Quraanka nabadda ama Quraanka barakaysan. I am full of snakes, waxaan ahay mid ka buuxa masas. So saa daraadeed bring with you, la imow, for prevent sunnaha nabigan jecel nabiga calayhi salaam salaam.
Wacnaayo dadkaagii baa ku sugayay inaad darajo gaartood naftaadana daryeesho, qarankaagan dahabkaa door weyn ka qabataa lagaa doonayayo lagugu soo dadaalay. Bal dareen ujeedada ku shaqee, damiirkana ruux ku daahay soo jeed. Inta badan dareen fudud kama toosa darintee, shay darajo weyniyo camal diiniya mooye, adoo door ahaan kara waxaan ahayn dantaadiyo ha ku daal madadaal. Daakiraada subaxnimo degdeg hore u soo bood, dariiskaaga qaado, diraatee hanaanko, agabkaaga duubo, dugsiyada u qalab xidho, daahdaama fiicnee, tallaabada tafleeyo, ha dambayni weliga diis lama ahaadee.
Marka hore bilowgii bisinkii Ilaahiyo ku bilowni diintee. Marka xiga bushaaree dugsigaan ku baraya aan idiin bayaanshe, bulsho yahay baraaruga. Dugsi aan badiyo webi cidi baacinayn oo cilmi loo bogaayo, barayaal aqoon lii barbarkiisa joogaan, barta laga helaya Abale Abukar weeyaan. Aan sii bayaanshe, qaar baa bartoo bara, qaar baa dhakhaatiir dhulka laga yaqaano, dhayal wuxu daweynoo cudurrada dhammaantood dabu kala yaqaano, dawadhayd lahoon dhicin noo soo dhigaayo, barayaal dhammaysii noo dhiirigeliyeen. Qaar baa dalkeen iyo dadka soo gumaystiyo madaxiyo nin maamulay inta ugu muhiimkaa magacooda noo dhiga. Qaar baa dastuurkiiyo sharci dowladeed iyo safka kala dambayntiiyo dibnuqaraadi noo dhiga. Qaar baa sifada guud saadaasha eegoo siigadiyo boodhkaa saacadaha ku eegoo sinisyahan dhammaadoo sifadooda noo dhiga. Qaar baa culayskiyo casri maanta joogiyo cabiraadda noo dhiga. Qaar baa xisaabtii dunidaba ka xaadhoo xagligoysyo noo dhiga. Qaar baa wacdigii iyo waanadii Ilaahay iyo waxyigii rasuulkiiyo wacdigooda noo wada.
Sacabkulla ardayga soo fadhiisanay garaac. La siiyo ardayda way shaqaysteen,